Maanta waxaynu joognaa tacsidii sheekheenii weynaa ee culimadeenna, culimada waaweyn ee qaranka ahaa. Sheekh weyn baa inaga baxay, Sheekh Aadan Siiro. Marka ugu horeysa, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey baan ka tacsiyadeynaynaa. Mar labaadka waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland iyo bahweynta culimadeenna qaranka ee u ahaa hormuudka. Sheekha, sidii la sheegay, waxa uu ahaa culimada waaweyn ee dalka, wuxuu ahaa sheekh caan ku ah samafalka, wuxuu ahaa sheekh aada iyo aada caan ugu ah inuu qarannimada Somaliland uu ka difaaco. Waxaynu leenahay markaa sheekh weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo, ehelkiisiina uu samiriyo iimaan ka siiyo, qaranka oo dhanna uu samiriyo iimaan ka siiyo. Culimada qarankana waxaynu ka tacsiyadeynaynaa sheekhaas bahdooda ka mid ahaa inay iyagana Ilaahay samiriyo iimaan idinka siiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.